Jacaylkuna sidiisaba haddaan dee wax laisla wadaynin oo aan laisla wadaynin oo aan dhammaadka laisla gaadhsiinin goor horeba wax laisku sheegay ayaa wanaagsan. Haddii kale qofka asaagii baad ka reebaysaa, waqti badan oo wax kala qabsan lahaa ayaad maaragtay ka dilaysaa. 7 sano ku dhowaad ciyaar maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Xasan Cige iyo Xasan Cige Channel. Halkaad daawanaysaan haddaad ku sugan tahay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ha ilaawin. Dabcan waayadan lasoo dhaafay Jijiga waxaa ka jirta xumad fara badan. Xumadaasaa na saamaysay bay ahayd, dad badanna waa ay saamaysay xumadaasi. Waan ka soo kacnay hadda, alxamdulillah, waan fiicannahay. Maanta waxaan idin hayaa waayada dambe jacaylkii baa la tijaabiya baa la yidhi, oo dadka isjecel baa istijaabiya. Gabdhihii iyo wiilashii malaha waayada dambe jacaylku wuxuu noqday wax aan kalsooni badan aan lahayno, waa la istijaabiyaa baa la yidhi mogta. Marka wiilal dhalinyaro oo YouTube ley ayaa waayada dambe waxay bilaabeen barnaamij noocaas oo ay ku tijaabinayeen dadka. Laba wiil, midna wuxuu joogaa Soomaaliya, midna Kenya. Labaduba waxay tijaabinayaan gabdho ayaa u yimid. Gabdhahaas waxay leeyihin noo tijaabi inamo oo xidhiir nagala dhexeeya, midna 7 sano, midna 4 sano. Labada habloodba bal haddaa waxa ku dhaca ayaan eegi doonaa iyo dareenkooga dabcan siduu noqonayo. Bal gabadha koowaad aan eegno.
Maanta waxaa u taaganahay odaygaygi la tijaabis, jacaylkaygiisa u garanaysaan. In la tijaabiyaa rabaa.
Jacaylkaaga magaciisa noo sheeg.
Axmed Suldaan baa la dhahaa.
Axmed Suldaan baa?
Haa.
Dabcan gabadha koowaad waa gabadh YouTube-ka iyo social media ay caan ka tahay. Waxay rabtaa in loo tijaabiyo, muxuu ahaaye, nin ay jeceshahay muddo 4 sano ah. Waxay leedahay waayan dambe waan ka yara shakiyey oo sidii hore ima aha, telefonka ima soo waco. Markaan waco muddo kadib ayuu dhan alla mashquul iyo waxbuu ii sheegan. Haye.
Axmed wuxuu ku nool yahay?
Axmed wuxuu ku nool yahay Garowe.
Garowe.
Haa.
Axmed yani intee sana waa socotaan?
Waxaa wada soconaa muddo 4 sano ah.
Sababta Axmed u tijaabinaysa waa maxay?
Axmed walaale oo ka shakiyey. Saan ku ahaa maaha oo ifriyoom jadiid uu soo wici jiray, walahaad waqtigan wada qaadan jiray. Hadda miya 2 maalood kabacdi maalinta saddexaad baa lagu soo wacay, maxaa ku yaala mashquul aba macaan waan ka shakiyey, ma ogtahay sanadka lagu jirna nin laguma kalsoonaan karo, ma fahant inaan dee naagta dhabankaas lehe.
Dabcan gabadhan waxbaa sii diyaarsatay oo waxay is leedahay kulley ninkii Cabdallah ahaa meel buu ka shidayaa. Marka haddii lacalla sheekadu sida aan moodaya ay noqon weydo, dee indhaha gabadha caynkaas ahanaya maaha indhahan hadduu ka shidayahay.
Fahantay caalamkan dee.
Caalamka qosaysaa.
Caalamkan uu dee indhaha u qaybinaya.
Axmed maanta hadduu magacaa sheeg ka waran.
Oo Axmed maanta magacaaga soo farxad waay. Qofan 4 sano wada soconay oo magacayga sheegay, dee saa rabiba waayo waxaa halkaa usoo taagnay tijaabay soo maha.
Hadduu sheegi wayaan maxaa dareemaysaa?
Laa ilaaha illa maca ma feeri ma jabaso, caalamkan indhaha u qaybinayaa dee. Waaw.
Haye, Axmed waa la wacay. Haye.
Magaceeda?
Dhaca ninka gabadhan ay 4ta sano la socotay kii wacay ee rabay inuu wax ka tijaabiyo ayuu leeyahay aduma rufiyaan baa tahay, basaas maa tahay, ragga waad ogtahay waayadan laba iyo saddex iyo intaba ya.
Saaxiib, anigu rufiyaan mihi. Barnaamijkan barnaamij taxaana weeyaan, dadkii oo ka helay adiga waxbaa is
Dadkii maxaa dadku ka helaan? Dee gabdho yarna kuu maaliyey. Ragga waa ujeedaa meesha ay marayaan, xaalku ka maraya, ragna waa ka warqabtaane. Hadda weliba xaaladda hadda lagu jiro waa dareemaysaaye.
Adigu ma jecela badan tahay?
Dumarkuna waa badan yihiin.
Adigu ma jecela badan saaxiib? Maxaa isla adkeynaysaa?
Kuma hor haddana waa jacayl badana.
Haye.
Laakiin barnaamijkaas ni yuusan dhibaato
Dabcan wuxuu leeyahay barnaamijkani saaxiib yuuna dhibaato kuu keenin, waayo waxaad rabtaa inaad kala kiciso dad wax ka dhexeeyaana wax isku og, marka yuuna dhibaato kuu keenin, bal isdeji ayuu leeyahay.
Usoo jiidin baa ku oran.
Waxbaa is adkeyn saaxiib. Haddii aad kalsooni buuxa isku qabtid, daacadna aad tahay, qofna aad jeceshahay, xiriirka kala dhexeeyo, bal gabadha haatan la joogto oo dee jecelkaa sheeganayso magaceeda noo sheeg.
Magaceeda?
Aa.
Waxaa la yidhaahdaa Firdawsa la yidhahdaa.
Firdowso.
Firdowsa.
Haa.
Waan gartay. Marka Firdowso micnaha gabar aan ka hayn oo aad jeceshahay ma jirtaa oo xiriir kala dhexeeyo?
Firdawsa la yidhahdaa anigu qoftaan jeclahay magarad.
Laakiin qof kale oo xiriir kala dhexeeya ma jirtaa?
Waa jira, waa jira, waa jira, waa jira, waa badan yihiin.
Ama shukaansi ahaado ama wuxuu doona ahaado.
Waa jiraan, waa hadda maya, laakiin waa jiri jireen.
Haa, okay. Bal saaxiib kugu dhiibiyaa kowdhi. Wallahi saaxiib.
Haye, sheekadaasi marka halkaasay martay. Bal haye, gabadhii baa loogu dhiibay. Bal hadda maxay odhan doontaa?
Haye.
Halo.
Ha.
Waree, mana Firdowso lay dhahaa?
Sorry, sorry, sorry. Warba mashruuc waa iska dhaca koodhe.
Waa dhacaa.
Qadar lagu aaday, qadar lagu qabsatay, waa la qaataa, ma garat?
Waxaa adaa lagu dheeya damacan ina kala wareeji baan ku dhahay, saacan laga bilaabsima naqaano.
Maxaa kala wareeji? Aan waa horaan kula hadlay TikTok iyo YouTube iyo Facebook, barnaamijkaasaa ka dhammaan weyda, walaala maxaa.
Barnaamijka waxa adaa lagu dhahaa.
190 jeer aan kuri barnaamijkaa ka dhamow, barnaamijkaa ka dhamow. Gabar adugu islaamada asturan oo xijaabato oo kitaabkeeda anu kaga soo qaadan rabaa, gabar 24-ka saac ragga indhaha caalamka o dhan ila qabaan baa rabaa marka.
Waxaa adaa lagu dhahaa anoo waxaa ku jiro mise duuba baad i baratay se i daba dhahdhahleen hadda ma adkaytay ee damacaan feedhnay ma jirto. Ciise Abdiin, Muuse Abdiin nagu kala wad.
Dacwad baad igu daaliso, dulqaadkii uu dhammaaday, waan ku daayey, ku daayay, waan ku daayey, dooka ka baxo. Dacwad baad igu daaliso, dulqaadkii uu dhammaaday, waan ku daayey, ku daayay, waan ku daayey, dooka ka baxo.
Kudaayay, waan ku dayay, dooka ka baxo. Gabadhaas iyada halkaasaan aan ku dhaafaynaa. Gabadh kale iyadu Nairobi joogtaa. Gabadhani wiil bay muddo is jeclaayeen. Wiilkan online bay ka sheekaysanayeen. Iyadu Nairobi bay joogtaa, iyadu ninkuna wiil waddan kalu joogaa. Muddo 7 sano ah ayay xidhiir lahaayeen. Bal haddaanu eegna sheekada say ku bilaabanayso.
Saaxiibkay.
Saaxiibkaaga dad badan uu noqon karaa, mid is jeceshiin uu noqon karaa, mid isqabtiin uu noqon karaa. Marka saaxiibkaada noo qeex, yaa ka wadaa?
Yani qof aa isjecel lahaa oran kara, weli isbaan qabin.
Okay, how long aad socotay qofkaas?
Waqti dheer, 7 sano wax yar la.
7 sano wax yar la. Marka waxaan dhihi karaa 6 sano iyo 7 bilood iska Aha.
Bilaa ka dhiman hadee wax yar.
Dee qof intaas la socoteen maxaa u fiirinaysaa? Ma 7 sano waxaa rabtaa 7 daqiiqo inaad ku burburisid ama wax kaaga soo baxaan?
Sababtoo ah khilaaf baan soo dhex galay, marka das way fiirinaya.
Khilaaf sidee ah?
Yacni sheeko weyn baa dhacday. Habeen habeenada ka mid aan wacay. Kadib markaan wacay taleefankiisii, yacni taleefanku iga qabtay, qof dumaraa ka hoos hadleeyo, dhahay telefoonka codkiisa fur. Kadib in aniga waan xoogaa waan yara shoogay, marka taleefankii waa dhigay, haddana wuu igu soo celishay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Heblaay, ma waxaa rabtaa inaa reer burburisid? Gabadhaan u sheegana wax naga dhexayn."
Asaa ku dhahay?
Haa. Markaas waxaan sameeyey, aniga waxaan iska dhigay qof yacni oo asxaab nahay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku iri asxaab baan nahay, wiilka waxba nagama dhexeyn, caadi iska dhig camal. Kadib habeenkaas waan iska block gareeyey. Kadib dib buu igala soo hadlay, wuxuu yiri waxaas baraankii bay ahaayeen, gabadha anaa watay camal, anaa usoo sheegay waxaan dhan, anaa ku iri saas dhe. Marka waxaasna koley dee wax baraankii noqon kara ma ahan runta. Marka horteedii taalaay nafteeda aqbalin baa oran karaa.
Marka sheekadaas waxay sababtay maanta marka inaa u fiirisid sheekadaas goorta dhacday ilaa hadda how long kasoo wareegtaa leedahay?
Walaahi waxaa kasoo wareegay adigu bil.
Bil. Bishaas marka shakiya ilaa hadda prankigii way ku cuntumi la'aday?
Maya, Shaki ma bahanba, way iska caddaa waxaas mugta qof adigu waqti dambe isla joogo oo yacni meel hataa xataa meel maarata public oo dadku joogi lahayn, okay, waa dareemi kartaa.
Meeqa saacad?
Adiga 9 meelaha, 3 saac habeenimo mise afarta meelahaas camal bay marka.
Okay, marka gabadha markii ay ka hoos hadlayso qofka, adiga maa wacday mise asaa kusoo wacay?
Anigaa wacay, laakiin asigu kadib wuxuu dib iga yidhi anigaa ku soo wacay.
Laakiin adiga Waa hubtaa miya?
Anaa wacay marka hore. Yes, waan waana wacay.
Marka adiga marka xisaab isku darsatay ma ahaan karto prank, soo ma?
May, prank maaha, waa run. Nafteeda waxay sheegaysaa inay run tahay, laakiin
Markay sheeko dhacday iyo markuu ku dhahay prank waay, ma waqti u dhexeey mise isla habeenkii ku soo wacay?
No, habeenkii waa block gareeyay, waqti dambe bil show kadib buu ila soo hadlaan malaynaya.
Wow, marka shaki weynaa jira dheh. Dhib malaha, waa wacayna, waxaan leenahay jecelkaadana la joogto, magaceeda sheegaan leenahay. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye oo daacadnimadiisa caddaynayso maanta.
Fadaxya ama Ishwaaq, labadaas buu i yaqaanaa.
Haddii Fatxiya la lahaa ama Cashwaaq, adiga waa soo ma? Haddii magaca kale sheega maxaa dhici doona dee? Haddana prank walaa inuu dhaale oo wax kalaa sheegi rabi.
May, markaas rajada beentaha way iska dhimanaysaa.
Maanta ku egtaa leedahay adiga wixii run iyo wixii beena.
Yes.
Waayahay, waa la wacay Cabdallihii. Haye, Cabdallihii, baladaanaagna waxay isugu jawaabaan.
Maxamed, waa ku salaamay.
Inaa waa kaa qaaday gabadhimo sidoo kalena.
Bro, mashquul maa tahay mise waa kula hadli karaa?
Ma si wanaagsan ma ila hadli kartaa inaa?
Niyahow, marka hore Magacayga Ridwaan la dhahaa.
Ridwaan?
Haa.
Haye.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo dadka isqabo inay daacad isku yihiin lagu ogaanayo.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay, qof ay la soo xiriiray oo qoraal ii soo diray.
Haye.
Ya, qofkaas marka wuxuu rabaa inuu ogaado suu sheegay qofka waxbaa idinkala dhexeeyo, marka in daacadnimadaada la ogaanayaa qofkaas inaa ku eg tahay in wax kala jiraan.
Ma Ridwaan Isaaq baa ila hadlayaa weli maanta gelinaysaa? Haye.
Haa, Ridwaan Isaaq kula hadlaya.
Haye.
Adiga xiriir ma leedahay, brother?
Si wanaagsan, ahaa, aad u weyn.
Xaas waa le, naag maa qabtaa mise?
Mayna waa adiga, waa xidhiidh imika adigu insha Allah lasoo afjari doono dhowaan.
Waa qof aad jeceshahay u jiraa, soo ma?
Kaas ah waa jecelahaa.
Qofka aad jeceshahay magaceeda noo sheegi kartaa?
Haa, si wanaagsan.
Magaceeda?
Raxmaa la yidhaahdaa.
Qof kale sheeg, qof kale ahayn Raxmo.
Qof kale?
Ma jiraa horta?
Qof kale ma jiro inaadeer. Waxaad tidhahdaa yaa gaadhiga si horu sii raac ku dheh hadduu kula joogay, haddii kaleba.
Qofka adiga jeceshahay oo aa ku kalsoon tahay waxa waaye ama daacad u tahay?
Raxmaa la yidhaha, wayla joogtaaba, isku meel baan hayba.
Hadda ma kula joogtaa?
Ma ilama joogta imika, laakiin isku waddan baan nahayba.
Oo waa gartay. Marka mar dhawaa guursan rabtaa?
Insha Allah, coming soon ya.
Okay, dhib ma lahan. Ma kuu xiriirin karaa qofka, ma la hadli kartaa?
Si wanaagsan.
Gabadha ma rabta inay la hadasho, go go, telefonka jar jar bay leedahay. Haye.
Muyida saar, la hadalno caadi waa. See tahay, ma fiican tahay? Congratulation oo adigu ku fiirinaya leedhe. It's okay.
May.
Abayno ya.
May, wallahi may, billahi hadli kari.
Naftaada xaq ma siinaysid inaa at least aad dhahdo saas ya?
No, no, no.
Ya.
Lama hadlayo.
Oo 100% ah?
Yes.
Okay, magaca muxuu ah?
Ha ii sheegin, no.
Caadi og sheega.
May, wallahi may, may.
Caadi waay.
No, wuxuu yidhi qofkaas baabuurkiisa raac, just isaga nolol uu samaysta, anunbaa baaba meesha ku haray marka.
Adi kugu jiro haddaad dhihi kartaa, waxaa leedahay waa mahadsan tahay abow.
Haddaan idhaahdo waxba soo kordhi mayso, soo maahan, waa jabkayga un.
Waxba soo kordhinaysa, laakiin waxaad tusay inaad strong tahay oo thank you, keep it up aad dhahday.
Raxma, Raxma, Raxma.
Waa meesha balaaya ka dhacday. Haye, markan oo kale maxaa la odhan jiray? Wadaynin jacaylka. Iskumaan ogeyn kaaciduusa urkii xabaashana sida masaakayga reebta. Hagaag, jacaylku kolley qolyahan barnaamijkan leh iyagu kolley intee baa ka runa, intee baa ka beena, kolley waa wax la kala garan karo hadba dareenka dadku siduu yahay. Laakiin gabadha dambe waxeedu wax runa oo iyo facti ayuu egyahay sida ay ahayd dabcan wejigeeda waa laga garan karayay iyo hadalkaygu soo ahaa. Jacaylkuna sidiisaba haddaan dee wax laisla wadaynin oo aan laisla wadaynin oo aan dhammaadka laisla gaadhsiinin goor horeba wax laisku sheegay ayaa wanaagsan. Haddii kale qofka asaagii baad ka reebaysaa waqti badan oo wax kala qabsan lahaa ayaad maaragtay ka dilaysaa. 7 sano ku dhowaad ciyaar maaha. Ugu yaraan gabadhaasi hadday bilowgii guursan lahayd afar carruura Way dhali lahayd dabcan, amaba shanba may afar, saddex, saddex ilaa afar way dhali lahayd. Marka ina ragow, hablahana ha laga daya, habluhuna maarata iyaguna kuwo kaloo hablo badan iyaguna wiilasha san u gala waan aragnahayd. Marka hala is ilaaliyo jacaylka, nafsiguna ma wanaagsana, uu soo gurgurtaa baa loon jiray, haddaba waa soo duulaa. Marka Xasan Cige Channel ayaa daawanayseen, odaygana subscribe-ka ha ka iloobina, like-ta iyo share-tana qab ku siiya, aadna ha loo daawado. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.